Barrow, aad ba u mahadsan tahay. Sidaad aragtaan baa waa anigii Barrow, Cabdicasiis Axmed Barrow, ka tirsan shaqaalaha RTN. Waxaynu joognaa xarunta qaranka ee madadaalada ee dalkani Kenya, xarunta ugu weyn. Maanta oo dhan iyo maalmaha soo socdaba Soomaalida ayay halkani mataqaanaa ayay gaar u tahay. Waxaa lagu soo bandhigayaana waxa weeye waxa Soomaalidu ay gaarka u leedahay ee dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa dhaqanka iyo hiddaha ayaa waaxyo weyn. Fankii baa lasoo bandhigayaa, suugaantii baa lasoo bandhigayaa, agabkii oo u qaybsama kii hoyga laga samaynayey iyo kii cunnada ayaa lagu soo bandhigayaa, gurigii ayaa lagu soo bandhigayaa dadku ay xiranayeen. Waxaas oo dhanna madasha ayaa la iskugu keenay. Sidoo kaleetana halkan waxaa yimi oo soo ajiibay boqolaal marti ah. Soomaali keliyana ma ahayn, ajaaniib ayaa ku jirtay. Ajaaniibta naftirkoodu waxay muujiyeen faca weyn ee dhaqanka Soomaalida uu leeyahay iyo sida weli dadka Soomaaliyeed xataa jiilalka dambe ay yihiin kuwo ugu ad adag. Cabdilcasiis Barrow oo lagu tiriyo dadka bahda RTN ee weriyaasha dhinaca dhaqanka magaranaysaa ugu dhow ayaa iminka la taagan. Cabdicasiis.
Xuseen, aad u mahadsan tahay. Adaa dhameeyey wixii ugu badnaaba. Maanta halkan waa 3 maalin oo loo gooni yeelay sanad kastaba isbuuca dhaqanka Soomaalida. Waa jaanis dad fara badan ama fursado ay helayaan. Waxaa loo dadka looga sheekaynayaa dhaqankii Soomaalida. Laba mid baa looga golleeyahay sida xarunta oo Jaamac oo soo abaabushay ay noo sheegeen. Midda koowaad waxay tahay dhallinyarada qurbaha ku koray ee aan dhaqankii Soomaalida wax badan u ogeyn in dib loo xasuusiyo soomaalinimadii hore waxay ahayd, reer guuraanimadeenna siduu ahaa. Dadka Soomaalida shiina waa dadka mucjisaa markii dunida loo eego. Weelkay wax ku cunayeen, aqalkii ay seexanayeen iyo wixii ay goglanayeen iyo dharkoodaba iyaga gacantooda ku samaysan jireen. Maanta laakiin wax kasta way isbedelaan. Marka qofka dhallinyarada ah ee hadda soo koraya markii loo sheego soomaalinimadii hore waxay ahayd, Soomaalida dhaqankeeda waxa uu ahaa, isbeddel xooggan ayaa runtii ku dhalanaya. Tan labaad loo golaya waxay tahay Soomaalida oo aragtiyo kala duwan dadka qaar ay ka qabeen tan iyo markii arrimaha nabadgelyo darrada caalamku ay ku soo korortay. Waxaa loo sheegaya inay yihiin dad jira oo nabadda yaqaana, martigelintana ku fiican. Marka laga sheekeeyo dhaqankii martigelinta, dhaqankii sugaanta Soomaalida, dhaqankii geedka iyo gogosha, dhaqankii xeerbeegtiga Soomaalida, wax badan bay runtii ay la amakaagayaan. Dad fara badan baa halkan yimid. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah xitaa waxaa la dhadhansiinayay quudka Soomaalida ay la goonida tahay, cadkii iyo caanihii oo kale. Waxaa halkan lagu soo bandhigaya dhiganayaal taariikhda Soomaaliya ka warramayay, buugaag siyaasadda Soomaaliya wadciga ka sheekaynaya iyo kuwa arrimaha bulshada la jaan qaadaya. Marka waxaan leeyahay waa maalmo muhiim ah oo dadka ku nool Nairobi ee Soomaalida ah ay si gooni uga faa'iidaysan karaan.
Aad baa mahadsantahay, Barrow. Sidoo kale xaruntan barnaamijkan soo qaban qaabisay sanad walba ayay qabataa.
Waa sanadkii shanaad.
Waana sanadkii shanaad. Sidoo kaleetana xaruntan magaca ay huwan tahay ka sokow dhaqanka iyo waxaa kale Soomaalida asadku ay u leedahay, magaca oo Jaamac, ninka oo Jaamac la yidhahdo waa nin taariikhyahan Soomaaliyeed oo dadkii koobnaa ee burdigaha u ahaa af Soomaaliga ku jiray.
taariikhyahan Soomaaliya, qoraa
Fartan Soomaaliga ee maanta la qoray iyo dadku aanay af rasmiya aanay lahayn, dadkii koobnaa ee fariisiyey afka Soomaaliga maanta sida fudud aynu ugu hadlayno ayuu ka mid ahaa. Naftirkeeda waxaa la muujiyey intaasi ay muhiim tahay, isaga oo tegey wakhti hore, Ilaahay ma garanaysaa Qoobsaday, Ilaahay u naxariistee, in maanta isaga iyo dad kaloo kooban wixii ay ka tageen lagu naaloonayo ayaa mataqaanaa shay muhiima noqotay.
Ha u naxariisto. Aad iyo aad.
Marka waxaa sidoo kale iminka inala jooga Cabdulaahi Mahdi.
Cabdulaahi Mahdi. Madasha Kulmiye ka
Oo madasha Kulmiye ka tirsan, dadka muhiimka ah ee Soomaaliyeed ee dhaqanku ku wen yahay ee barnaamijkan ka soo qayb galana ka mid ah. Cabdulaahi, soo dhawow. Sidee u aragtaa barnaamijkan maanta halkan ka dhacay? Ma aha mid kii ugu horreeyey oo halkan lagu qabto, laakiinse sanad walba waxa weeyaan dad bay wax u tahay waa cusub, sababta waxaa jira dad dhaqanka aan faham badan ka haysan oo dhaqanka warkooda uu jiray, laakiin iyagoo aanay fursad u helin meelihii dhaqanku mataqaana uu ku badnaa, laakiin xafladaha noocaan oo kaleeta casharo badan ka barta. Marka soo dhawooda maanta.
Wandhaa walaalkay, adiga iyo Cabdicasiisba. Runtii waa farxad weyn bulshada tirada badan shacabweynaha Soomaalida ku nool Nairobi, Kenya. Runtii jiilba jiil ayaa ka dambeeyey. Jiilashii dhexe ama jiilashii hore oo yani aanan nasiibka u yeelan inay wax badan ka ogaadaan dhaqanka iyo carruurta halkan ku dhalatay oo maanta qaarkood jaamacada ka baxeen, qaarkood qaangaar yihiin, ilaa heer ay guur gaareen. Marka inay dhaqankii la baro oo dhaqankii wax ka ogaadaan, dhab ahaanta waa wax qurux badan. Carruurta waddankan ku dhalatay inay dhaqankooda ogaadaan, taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed.
Guyaasha badan jiray. Marka runtii xarunta Awjaamac iyo dhammaan qabaqaabayaasha iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa yani wacyiga runtii oo hadda aad u qurux badan. Maanta kaba soo qaada berri oo kale waxaa jirta adiga carruurtayda halkan oo joogaan, waxaan jeclaa maanta xad inaan keeno inay dhaqankoodii wax ka barsaan. Marka waa wax qurux badan, aadaan usoo dhaweynaya.
Xarunta Jaamaca oo barnaamijkan soo aabushay waxay sheegtay in barnaamijkani gaar ahaan dhaqanka Soomaalida uu xuduudaha ka tallaabay, gaar ahaan weliba inta ay Soomaali degto uu ka sii tallaabay oo bulshooyin kale uu u gudbay. Sidaasoo ay tahay, weli waxaa la sheegayaa in dad Soomaaliyeed oo barnaamijka intaa la ega xuduudaha ka tallaabay ka ooman inay jiraan baa la sheegaya. Arrinta farta ay ku gudan tahay Soomaalida Kenya qayb bay ka tahay, maadaama dalkan hadda barnaamijkan uu ka dhacay oo aynu joogno dad Soomaaliyeed oo badanna ay joogaan. Barnaamijyadan soo noqnoqdo oo kale maxay mustaqbalka bedeli karaan baa isleedahay?
Runtii waxay wax weyn ka taraysaa carruurta ama dhallinyarta Soomaaliyeed inay ogaadaan inay leeyihiin dhaqan qaali ah oo dhaqan soo jireen ah. Waxaan dhihi karnaa dhaqankeena waddamada Afrika waxaan noqon karnaa waddamada dadka ugu dhaqanka fiican, oo waxyaabaha aan traditionka u leenahay sida aqalka in carruurta arkaan, waxyaabaha badan sida maxaa la yidhahdaa dermaha, waxyaabo tiro badan inay carruurta arkaan, in dadka yaryar ogaadaan in gacan ku hayn. Marka xarunta Awjaamac runtii waxay samaysay kaalin weyn oo muhiima shacbi aad u weyn oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto kuwa North, maxaa la yidhahdaa, NFD ha noqdaan oo Gaarisa iyo Wajeer iyo ama Soomaalida halkan timid oo qurbaha ka soo noqday iyo kuwa Soomaaliya ka yimidba, runtii fursad weyn bay u tahay, wax badan in Awjaamac u qabanaysa.
Aad u mahadsan. Waxay nala joogtaa barnaamijkan maanta o dhan aanu ka sheekaynaynay maamadii soo abaabushay ee xarunteedu ay ka soo shaqaysay barnaamijkan oo ah mid Soomaalida lagu ilaalinayo waxyaabaha gaarka ay u leedahay inaanay ka lumin. Sidoo kaleetana maamadan waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay family-ka Aw Jaamac oo aynu ku xasuusanno dadkii gurdigaha u ahaa af Soomaaliga maanta aynu ku hadlayno, dhaqanka, taariikhyahan ahaa, cilmi baare ahaa, sheekh ahaa. Soo dhawo maama.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Si aan caadi ahayn baa maanta barnaamijka maaragta dhan walba uga hadashay, si fiicana uga hadashay. Sida aan ognahayba, toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigu waa barnaamij aynu ugu talagalay dadkeenna inay maaragtay ku baraarugaan dhaqankoodii, afkoodii, maaragtay ayna ku talagalaan in guri walbaba from the bottom up isa soo bedelo. Waxaan aragnay, Khadaro habaryaro, waxaan aragnay ii sheeg in maaragtay dadkeennii ay maalin maanta ka dambaysa afkii lumayo, in maaragtay qofka Soomaaliga uusan gurigiisa wax agab dhaqan aysan u oolin, inaan gabdhihii Soomaaliyeed aqoonin wixii gacanta laga samaynayo. Marka waxaan isniri waa inaad ilaa ilaa isku daydaan inaad ma aragtay farshaxankii soo celisaan, in ma aragtay aad soo celisaan afkeenii la adkeeyo, la qoro oo la akhriyo oo maaragtay literature-kiisa iyo qiimihiisa iyo suugaantiisa la fahmo. Marka hadda maalinkan oo kale hadda waa iska 3 maalmood oo aynu ma aragtay dabaaldegayno, laakiin 6 biloodan waxaan soo wadnay ma aragtay seminaries oo training fiican ah oo dhallinyarada aan kusoo maaragtay wacyigelinaynay oo literature aan ka hadlaynay. Siciid Saaxin la dhahaa xataa noo sameeyey maaragtay qoraalka maaragtay tababar ah. Waxaan kaloo sameynay even gabadha dhaho training iyadoo literature in English noogu samaysay, photography workshop, women and culture oo dhalinyaro 45 oo nagala aano. Marka phase one iyo phase two buu kaliya. Phase one wuxuu ahaa training-ada badan oo dhalinyarada soo siin. Hadda dhalinyarada noo wada shaqaynaysa oo kulligood noo ah maaragtay iskaa u qabsada, volunteer-ka waxaa dhaho, kulligood waa dhalinyaradii sanadkan maaragtay soo qalin jebisay oo wax maaragtay bartay. Marka waxaynu ka hadlayna waxaa weeye inaynu dadkeena tusoo taabsiin. Waxaan kuu sheegayaa, ku tusi doonaa message gabar ii soo diray. Kelmaddaa weligay ma ilaawi doono. Waxay tiri intay soo diray alaabtii ay samaysay, waxay tiri, habar yar Munaa la dhahaa gabadhaas Maxamed, haddii bay aa lacag isiin lahayd ma sanadkii hore mar horaan dhammayn lahaa markiiba, laakiin waxaad siisay xirfad, waana ku shaqaystaa, dadkiina waxbaan ku taraa. Marka qofku markuu wax barto oo cilmi barto, weligii wuu la soconaya. Marka bulshadeena haddaa idinkuna TV-yadii tihiin, waa inaynu ku baraarujidaa wax gacantii in wax lagu noqdo. Aad iyo aad ayaynu xaggaa uga dambayna in gacantii wax laga sameeyo. Ma aragtay gacantii weliba aniga muhiimka inoo ah hadda Soomaali haddaan noo sii dhimanaysa waxaa waaye dadkii waaweynaa oo 80-ka 100-ka jiray keliyaa yaqaana sida hadda. Marka maaragtay dhiishii la maaragtay unkayo, qabadii, maaragtay falkintii, maaragtay daabicii, haddii Ilaahay kuu roon yahay ii sheeg, maaragtay alaabtii kaarbadka roogagii la samaynayay, hadday noqoto maaragtay kuushi. Marka waxaanoo dhan waxay u baahan yihiin in dadkan waaweyn laga maaragtay barto.
Lana maaragtay adkeeyo. Marka hadda aadan u mahadcelinaynaa.
Xafladan sanadlaha ood qabataan ka sokow, waxaad leedihiin xarun si joogtaa u shaqaysa oo agab soo saarta. Runtii agabkaas wuxuu u badan yahay agabka guryaha loo isticmaalo, ama weelashii wax lagu cunaya ha ahaado ama agabkii kale laga sameynayay hoyga lagu dadaya ha noqdo. Waxaa la sheegay in guryo badan oo Soomaaliyeed oo agabkani waa hore laga isticmaali jiray hadda ay ka guureenoo agabyo kale oo dibadaha laga soo waariday ay isticmaalaan. Waxaana igu maqaalaa in hadafkiinu uu ahaa in agabkan guryaha Soomaaliyeed dib loogu celiyo. Maxaa isbeddela oo aad dareenteen dhowr sano kadib wax soo saarkiina?
Wallahi isbeddel aad iyo aad u weyn ayaan dareennay. Number one, isbeddelka aan dareennay waxaa weeye in horta hore dadkeennii ay mar labaad ay wacyigelintaas iyo habba kusoo noqnoqoshadaas ay hadda maaragtay ay ku baraarugeen inay maaragtay wax weyn lumiyeen, ayna rabaan inay bartaan. Taas horta waa number one. Number two waxaa weeye oo muhiim aad iyo aad u ah, waxaa maalin dhexdeeda hadlayay ninka European Unionka ambassadorka Nicholas ay hadda u ah Soomaali. Wuxuu yidhi Soomaaliya annaga haddaa idin wuxuu yidhi European Union dhaqaalaha aan ka helno yidhi baabuurta oo aan soo saaro Jaguarka iyo bahalka waxaa ka badan ma aragtay ii sheeg lacagta aan ka helno cultureka iyo artiskayga. Marka soo celiya nacam, waxaad aragtaa ummadihii xataa ajnabiga ah ayaa nala soo celiyo because waa warshad dhan oo dhimatay. Marka warshadda hadda annaga waxaan aad iyo aad sida hadda maanta u arkaysay teendhooyin waaweyn dhan baa gabdhaha Soomaaliya wixii ay gacantooda kusoo sameynayeen lagu gadaayay. Waana aad iyo aad bayna qurux u tahay markii la arko maaragtay daabac gabar soo samaysay, mar ay maaragtay ii sheeg haddii Ilaahay kuu dirin ay soo samaysay, iyada ay soo samaysay, haddii Ilaahay kuu royo. Nacam, intaan waa in maaragtay bilow ah, laakiin run haddaan waxaan rabnaa inaan warshadaas soo celinno oo aan ku talagalno inay maaragtay noqoto wax marra ay dhaqaale ka arkaan, marra ay dhaqankoodii ku adkeynayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo Jaamac ayaanu ku guda jirnaa. Xarunta tiyaatarka qaranka ee Kenya ayaanu joognaa oo barnaamijka lagu soo bandhigayo maalmaha soo socda ilaa iyo Axaddana uu kasii socon doono. Waxaa labada maalmood ee soo socda barnaamijkan sidoo kale soo bandhigista ka sokow agabyada kala duwan ka qayb geli doona aqoon-yahano, taariikhyahano, culimo ka sheekaynaya ahmiyadda ay bulshada u leeyihiin waxyaabaha dhaqanku ka mid yahay, oo ay culimmadu tilmaamaan in xataa bulshada Soomaaliyeed intaanu diinta soo gaarin ka hor ay dhaqanka haysteen, waxyaabo badan oo isku hayana uu ka mid yahay dhaqankana uu qayb ka yahay, dhaqanka oo la adkeeyana uu qayb ka noqon karayo nabadgelyada iyo in bulshadu mataqaanaa wada noolaato. Arrintaas ayaana mataqaanaa barnaamijka maalmaha soo socda iyo arrimo kale ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Boqolaal qof ayaana halkan marti kusii ahaan doona inta barnaamijkan uu ka dhammaan doono. RTN-na intaa waa uu joogayaa madashan. Waxaanu si toosa inooga socon kartaan barahaynu ku leenahay bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka, Twitterka iyo headquarterka ama xarunta dhexe ee Nairobi oo toos aynu hawada u baahinayno. Waa Xuseen Yuusuf Axmed Shiine, tan iyo kulantin dambe, sidaa iyo nabadgelyo.